Halkan waxaan u taagannahay caawa inaan ka jawaabno baaqii ka soo baxay ama go'aankii ka soo baxay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib xiriiro badan iyo dadaal badan iyo howl badan oo aan soo galnay haddaanu nahay xisbiyada siyaasadda dalka, iyo talooyin badan oon gudbinay oo aan muddaba daba soconnay in dalkan sida hadda uu ku socdo uusan kusii socon karin, oo ah in dalkan uu ku sii jiro doorasho la yidhaahdo 4.5, qalloocan, dadban, inuusan kusii jiri karin. Shacabka Soomaaliyeedna ayna karaamo iyo sharaf u ahayn, shucuubta kale caalamka ku noolna inuu ka duwanaanayo hadduu noocan ku jira. Qof bini aadan oo Soomaali ahoo muwaadin ahoo Muslim ahna noqon karin 0.5, uusan sii ahaan karin ama aan lagu sheegi karin. Nasiib darrooyinka dalkan iyo ummaddan ku dhacday ayay ka mid tahay arrintaas, muddada dheerna soo daashatay. Dalkeena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wuu soo kabtay, recovery fiican buu sameeyey dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca ganacsiga, dhinaca dhismaha iyo horumarinta. Dhan walba ood ka fiiriso bilicda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya aad baad uga bogeyso ee caasimadda uga horeyso. Dhinaca saxaafadda iyo warbaahinta iyo warbaahinta madaxa bannaan sidoo kale ayagana runtii tadawar weyn ayay ka sameeyeen markii laga fiiriyo noocii hore. Intaasoo dhan nasiib darro shaqadii ay qaban lahaayeen iyo dadaalkii ay geli lahaayeen waxaa hor istaagay doorasho u xayirnayd muddo 8 bilood ah, siddeed qof dood ka dhexaysay. 40 milyan kama yara ummadda Soomaaliya. Dad baa waxay yidhahaan 15 milyan, 40 milyan Soomaalida gudaha iyo dibadda ku nool kama yara. 40-ka milyan waxay u xayirnayd fikir ay keeneen shan qof, oo weliba shanta qof ma keenina, nin baa keenay, hal maamul goboleed baa soo jeediyey, afartii kalena way ku raaceen. Kadibna waxay dhaheen madaxweynuhu waa inuu arrinkaa nagu raacaa si doorashadan dadban oo qalloocan oo 4.5-ka oo 16-kii loogu noqdo, loona baabi'iyo hay-adihii dastuuriga ahaa, wixii ay meel mariyeen labada aqal, madaxweynuhu saxiixay, xisbiyada loo carbiyey, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan loo carbiyey, waxaasoo dhan in meesha laga saaro. Tiina 8 bilood ka bacdi way dhaqaaqi weysay. Maanta war la qaba xiise male Soomaalida tirada. Soomaalidu way og tahay maanta meesha xaaladda ay taaganta, waad og tihiin. Waxaa laga gaaray gidaarka in lasoo taabto. Annagu runtii laba maalmihii hadda lasoo dhaafay oo shalay u dambeysay talooyin badan baan bixinaynay, dowladdan aan siinaynay, shacabka Soomaaliyana aan kula xiriiraynay. Fortunately, waxaa maanta soo baxay shirkii golaha baarlamaanka in ay go'aamiyeen dalkan inuusan saa kusii jiri karin, loona baahan yahay doorasho qof iyo coda in dalkan uu u jihaysto, jihadaa la aado, mar dambana aan laisku mashquulinin wax la yidhaha doorasho dadban. Nasiib wanaag, baaqaasi ama go'aankaasi baarlamaanka ka soo baxay shacabka Soomaaliyeed meeluu jooga waxay u tahay karaamay u tahay, cizay u tahay, sharafay u tahay, horumar bay u tahay, waxay u tahay yididiilo, waxay u tahay waxay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay qol mugdi ay ku jirtay ayadoo bannaanka u soo baxday, dareenka caalamka uu qabo la wadaagaysa. Arrinkaas ayaan soo dhawaynaynaa haddaan xisbiyada nahay. Go'aankaas baarlamaanka soo baxay 100% baan soo dhawaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno baarlamaanka iyo hay-adaha dastuuriga ah oo sida kumeel gaarka hawshan usii wadi doono. Waxaan si gaar ugula sii shaqayn doonaa wasaaradda, golaha wasiirada iyo khaasatan prime ministerka ama hay-adda fulinta. Si toos aan u wada shaqayn doonaa. Waxaan ugu wada shaqayn doonaa siday horeba u ahayd inay dalkani doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Wax kaloon dan oon kaleenahay ma jirto, qof nacaybna ma jiro, qof jacaylna ma jiro. Dowladdana runtii waa ugu mahadinaynaa. Runtii madaxweynuhu maanta uu soo dhaweeyey baaqaas, isagana soo dhaweyntaas uu soo dhaweeyey waan ku ammaanaynaa. Runtii waxaan leenahay waajibaadkayaada dastuuriga ahaa oo hogaamineed ayaa taasna aad ka qaadatay. In yar baan rabaa inaan raaciyo ciidamada dalka, siduu saaxiibkayga iga horreeyey u sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga ee militariga ee booliiska iyo hay-adaha kale ee nabad sugidda iyo la xiriira ciidanka asluubta, dhammaan ciidamadaas oo dhan markii laisku soo koobo waa ciidan qaran. Waxay maalayaan waa qaran, qabiil ma maalaan completely, waana ka mamnuuc dhinaca siyaasadda markaad fiiriso inay soo galaan. Absalkaba ciidan siyaasad kama shaqayn karo. Siyaasad waxaa ku shaqo leh fulinta, hoggaanka sare ee dalka iyo hay-adaha dastuuriga ah oo dejinaya siyaasadda dalku lagu wadaayo.
Iyo hay-adaha garsoorka oo markay dhinaca garsoorka soo gashay, laakiin bataatanba ciidan shuqul kuma laha siyaasad. Difaac qaran iyo amni ayuu u taagan yahay. Labada askari oo isgarab taagan oo dagaal ku wada jirto way isaga dhow yihiin kuwa hooyo abba ay wada dhaleen. Waxaa la rabaa inay mid ahaadaan marka ciidamadu, inaanay qaybsamin, inaan la kala qaybinin, inaan loo kala warwarinin, inaan mataqaana laga kala dhex dulaalin, laga dhex kaluumaysanin, oon qabyaalad looga dhex kaluumaysanin. Ciidanku waa inuu unity ahaadaa, mid ahaadaa, midba midka kale walaalkiisa uu ku faanaa, kuna xisaabtanaa inuu garabkiisa iyo difaaciisa inuu yahay nafsiyan iyo midda qarankaba. Taasna ciidankaan ka leeyahay. Runtii waa runtii maanta maalin weyn bay waxay u ahayd ummadda Soomaaliyeed baaqaa ka soo baxay baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa baaqaas in la meelmariyo, go'aankaas in la meelmariyo, hay-adaha fulinta loo yeero, Xaliimo Yarey iyo guddigeeda doorashada madaxa bannaana oo hawshan u egmanaa oo loo egmaday muddo 5 sanana ka soo shaqaynaysay, in dib loogu yeero, la dhaqaaqo. Annaga haddaan nahay xisbiyada, waxaan saacaddaa laga bilaabo u diyaar garoobaynaa inaan doorasho qof iyo cod aan ugu qaybgelayna, aan acceleration ku samayno oo aan dedejinno oo aan dib isu maaragtay matoorkeenna aan dib u kicin xisbinimo, si aan mataqaana doorashadaas aan ugu qayb galno, insha Allahu biidn Illahi alkariim. Saaxiibada iga dambeeya kale intaasaan ku hambaynayaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soomaali guul baan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba guul baan leeyahay, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed maanta jaaniska ay haystaan haddaynan ka faa'iidaysanin oo aanay taageerin go'aankaas baarlamaanka ka soo baxay, haddaanay taageerin, hadda ayagaa doonaya marka inay ahaadaan 4.5 iyo wax la mid ah inay ku noolaadaan iyo doorasho dadban mid qalloocan inay noloshooda ay ku dambayso ayagaa doonaya, haddaana wax cad la helin oonay bannaanka keenin oo cid walba fikirkeeda ay taageerada ay bannaanka keeneen. Aad baa umahadsantihiin.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.